Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo jimcaha maalin walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii Allah awood liyo ogolaado, daawadayaal, barnaamijka maanta waxaan markaa diiradda ku saari doono aan uga hadli doonaa arrimaha xagjirnimada iyo qarbadada argixisadu ay ka wada gudaha dalka, sidii looga hortegi lahaa. Arrimaha ayaanu si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka. Waxaana igala qaybgelaya Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, xogayaha guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Cabdicasiis Gadaf oo markaasi ah agaasime ku-xigeenka xarunta Irshaad ee ka hortaga xagjirka qaabilsan. Istuudiyaha ayaan kusoo dhaweynaya daawadayaal, idinkuna waad nagala qayb geli doontaan barnaamijka haddii Allah wadala raale ka noqdo. La socod wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka iyo stuudiya TV-ga. Waa idin mahadnaqaya. Waxaan ku bilaabi doonaa oo aan soo dhaweynaya marka ugu horeysa Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali, dabcan maalmo ka hor ayaan dabcan ka hadlaynay shir ballaaran ugu qabtay magaalada Muqdisho, inkastoo aan Cabdicasiis oo kulug lahaa markaas soo dhaweyn doono. Bal arrimaha xagjirka iyo wax ay yihiin, bal xagjir muxuu yahay, dadka u faahfaahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waa mahadsantihiin SNTV iyo TV-ga wasaaradda warfaafinta guud ahaan idaacadduba. Marka xiga, alxagjir waxaa waaye waa qofku inuu ku xadgudbo fikir afkaarta kamida ama mid diineed ama wax kaleeto, isaga oo khadka dhexe oo ictidaalka ama dhexdhexaadnimada ee bani aadamku uu Ilaahay fidrahaan ugu abuuray, diimaha samaawigana, siiba diinteena Islaamka oo jaamicada ah oo diinta khaatimada ah ay jidaysay, isagoo ka bayraya oo u bayraya dhinaca ama gaabinta ama xadgudubka. Horta tacriifkiisa sidaas ayaa la yidhahdaa, xadgudub ama xagjirnimo. Marka qofku haddii uu ka gaabiyo waddadii loogu talagalay istiqaamada iyo dhexdhexaadnimada, inta badan dhibkiisu maxad ma gudbo, wuxuu u badan yahay dhibkiisu inuu asaga ku ekaado iyo wixii ku hareereysan. Inkastoo fasaadka iyo akhlaaq xumada qaarkood oo xagjirnimada la mid yahay xagga burburinta mujtamacaadka, laakiin midka hadda miiska saaran waxaa waaye xagjirnimada guluwiga iyo xadgudubka ku dhisan, oo qofku fikirka uu darafka ugu xagjirsan ama geeska ugu dambeeya lasii dhaafo weliba. Midka hadda anaga Soomaaliya maanta nahaysa, caalamkana dhibaatadoodan ku hayana, waa midkaasoo magaca Islaamka loo tiirinayo, loo nisbeynayo, oo ah in guluwi lagu sameeyo ama xadgudub fahamka diinta oo macnahii Islaamku ugu talagalay iyo xuduuddii sharciga aheeday lagala gudbo oo meelo kaleeta lala aado, iyo magacin la wato Islaamka. Ilahayna qorankiisa ku xarimo, wuxuu ilahay aladiina aamanu, dadka iyo ahlu kitaab, kitaabka ahlkiisiyo. Marka ahlu kitaabka hore la hadlayay, dadka muslimiintana sidoo kale waa amarkaas waa ku wajahan yahay: laa taqluu fi diinikum, diinkeena ku xadgudbina. Yani xadgudub lama ogola. Xadgudubka macnaheedu waxa waaye marka diinka markuu yahay weliba inuu qofku macnihii Islaamku ugu talagalay iyo qaabkii nabigu u dabaqa sal slam iyo saxaabadii, qaab ka ad adag oo aan macnihii loogu talagalay ahayn inuu asagu u fahmo una dabaqo, oo dil iyo gaalaysiin iyo dhibaatada maanta dadka qulaada ama dadka xadgudbayaasha ay ku hayaan muslimiinta iyagoo Islaamka adeegsanaya, saas ayuu Ilahay xarimay subxana wa tacaala.
Waaya, aad baad umahadsantaa Sheekh Cali, waan kugu soo laabanaya. Cabdicasiis, soo dhawow. Dabcan shirkii looga hadlayay xagga jirka ee magaalada Muqdisho lagu qabtay qaybka haydeen ama aad ahaydeen dadkii markaasi abaabulay, bal arrimaha warbixinada siiya iyo xarunta Irshaad oo dabcan ka hortagga xagjirka u dhisan hawsheedu waxay tahay inaa qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsan tahay SNTV na waa u mahadcelinaa barnaamijkan gaarka oo muhiimka ay soo qabanqaabisay. Dadweynaha Soomaaliya meel bay naga daawanayaan waa salaama. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, mawlid wanaagsan. Mawduucan xagjirnimada ah ama tadarufka waxa loo yiraahda waa mawduuc aafa caama ah ama wax guud oo caalamka dhan ka jira ah, xilli hore soo jiray, sababo badan oo ay keenaan, mantaqadan Geeska Afrikana si gooniya ugu habsaday muddo dheer. Qof walbana dadkuna Soomaalida u qaybsamaan la dhihi karaa maantay qof uu saameeyey, qof uu haayo cudurkaasi iyo qof ku neefsaday iyo qof uu saameyn ku yeeshay, dadku u qaybsamaan. Waa qarnigan 21aad mushkilad ugu weyn adduunka jirto. Dabcan qarni kasto iyo decade kasto ama 10 kasto.
Aafaada dhaco oo adduunka lala tacaalo, ama abaar ha noqdaan ama daacun ha noqdaan ama colaad ha noqdaan. Waxaa ugu daran adduunka hadda qarnigan ka jiro ee adduunyada meel walba saameeyey waa waxaan la yidhaahdo xagjirnimo.
Waaya.
Waxaan rabaa marka inaan kala saaro waxaa la yidhahda xagjirnimada iyo argagixisnimada.
Waaya.
Waa laba arrin oo isu dhow laakiin kala duwan macnahaan ama ficil ahaan.
Waaya.
Xagjirnimadu waa fikir, fikirkaas wuxuu dhalaa argagixisnimo.
Waaya.
Yani markii qofku ay sida Sheekh Cali Wajiis uu sheegay fikir qaldan oo mujtamaca diiniyan iyo siyaasiyan ka duwan markuu aamino, waa xagjir ama waa mutarif. Laakiin markay ficil timaado oo burburin iyo qarxin iyo dil ay gaarto, wax hadda Soomaaliya ka dhacay oo kale, waxaa la yidhaha argagixiso. Marka dabcan argagixisaduna ku khaas maahan bey'a, mantiqa, qaarad, ummad, diin intaba ka khaas maahan, meel bay ka dhacdaa.
Waaya.
Soomaaliya marka la fiirsho dee marka xilli horey dabcan waxaan soo bilowdeen, laakiin saameyntooda heerka way kala duwanaayeen. Aniga waxaan si guud marka daraasaadka caalamka laga qora aad fiiriso, sababta ugu weyn ee dhaliso waxaan ama ka soo burqadaan ama ka timaadaan waxaa weeyaan waxaa la yidhaha dulmiga ama xaqiraadda ama cadaalad darrada dowladaha iyo organisationada jiro, ururada jiro ay u geystaan mujtamacaadka ama fardi ah ama jamaacaad ah iyo inta badan ka dhashaa. Dabcan waa geed, geedkuna hal xidid keliya kuma taagno, cawaamil badanaa jirto, xidido badanaa jiro oo keeno.
Waaya.
Aniga marka haddaan xididada markaan fiiriyo Soomaaliya, waxaan oran karaa wixii ka horreeyey isticmaarka, ama waxaan ka wadaa wixii ka horreeyey madax bannaanida isticmaarkii, culummada ayaa halgamadii sisay Maxamed Cabdullahi Xasan iyo Axmed Guri iyo horseedka ahay. Laakiin markii xornimada la qaatay, dowladdii reerka ama dowladda dictatoriyada, culummada door badan lagama siin, saameyn badan ma lahayn. Waxaan isleeyahay marka meeshaas tahmiish aa ka dhashay, ama waxaa la yidhaha xaqiradaan ama caburid. Caburidaasi bii'a waxay noqotay oo xagjirnimadu si uun siyaalo kamid a ay uga abuurmato.
Uga abuuranta. Waaya.
Kabacdina dowladdii markay dhacday si toosay u saldhigatay xagjirnimadii Soomaaliya.
Waaya.
Waxaa sii labal qaaday dee markii culimmadii in laga ganacsado ay bilaabeen nimanka la dhihi jiray hogaamiye kooxeedyadii, oo yaa maxaa la yidhahdaa arrintii ay laba kaclaysay. Kabacdii sida hubka loo qaadana waxaa ka dhashay waxa aan ku jirno 2007-dii ilaa hadda urur argagixiso meel taagan oo laba farac oo waaweyn ah ayaa Soomaaliya ka jiro, ha kala weynaadaan, ha kala saameyn badnaadaan.
Waaya. Waaya.
Sidaasuu marka waxaa la dhihi karaa taariikhyan aan usoo marnay.
Waaya. Aad baa mahadsantahay. Sheekh Cali ayaan ku laabanaya. Sheekh Cali, ficilkan xagjirka ah ama fikirkan halkee nooga yimid Soomaaliya marka laga hadlayo, goormaad is leedahay waa kusoo bilowday?
Xagjirka horta sida Cabdicasiis hadda u sheegayay waa taariikho iyo asbaab badan oo leeyahay, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay ficilka dhowr waji ayuu nagu soo gaaray. Mar wuxuu nagu soo gaaray dadka fahamka diiniga ah, qofka in uu si cilmi ah oo sharci ah oo shareecada masaadir la yaqaano iyo maraajic la yaqaano ayay leedahay, kutubta la daraaseynayo iyo culummada laga qaadanayo iyo waxay aaminsan yihiin iyo akhlaaqiyaadka la baro dadka dulaabal cilmiga intaan xataa cilmiga la barin wadooyin loo mara ayuu cilmigu leeyahay.
Waaya.
Marka markii wadooyinkaas laga bayrayo dad badan oo ay idaacadaha iyo yani social mediaha iyo canjaladaha iska duulduulaya inay ay ka dhigteen masaadir iyo maraajic ay wax ka bartaan, ama dad culamo ah oo xataa ahal aan u ahayn fatwada oo aan bii'ada Soomaaliya iyo culimmadii maraajicda ahayd oo la yaqiinay, oo ama culimmadii hore oo jikooyinka ah iyo fiqiga iyo cilmiga loo doonan jiray, ama culimmadii jaamacadaha ka soo baxday oo culumta casriga islaamka kusoo baratay aan ahayn, ee dad iska caamo ah laakiin asxaabulmasaalix ah ama meelo kaleeto shisheeyaha iyo waxaas.
Aad iyo
Lagu soo diyaariyey markay fataawi ay maaragtay qaaradaha soo marmarta ay Soomaaliya ay usoo direen ee dhalinyaro badan oo iska abaabuleen gudaha Soomaaliya iska qaateen. Horta aafada ugu weyn waa qaabka cilmiga loo qaato iyo sida loo qaato oo la garmaray ko waaye.
Waaya.
Waxaa kaloo la diyaariyey halkan biyaa waxay ahayd u diyaarsan in fikir kastoo qaldan ay timaado, leanno dowladda dhexe afkaarta waxaa ilaalisa dowladaha dalka, amnigiisa fikriga ah mar walba waxaa mas-uulka ah dowladda jirta markaas.
Waaya.
Marka Soomaaliya maadaama meel bannaan ay tahay, haddana waxay noqotay goob dad badan oo afkaartaas aaminsan oo ay kasoo dhigtaan maw'il ama gabaad ay ka dhigtaan, isaga soo cararaan oo markaas fikirka ku diyaarsadaan kuna gabadaan. Tan saddexaadna dagaaladii ahliga iyo saraacaadka siyaasiga wuxuu abuuray biyaa u diyaarsan, hubka la wada haysto, qaanuun iyo sharci xakameyna uusan jirin, nin walba nidaam siyaasi oo fadhiya oo xukun madaniya oo doorashooyin iyo wadooyin sharciya loo marayo uusan jirin, oo nin walba hadduu xoogaa qoryaha helo inuu dalka qabsan karo uu haminayo, hadduu iyo qabiil ku qabsanayo, hadduu diin ku qabsanayo.
Waaya. Waaya. Waaya.
Bii'adaasuna waa baysay ahayd. Intaas waxaa isku fuuqsaday marka mashruucii nimankii Alqaacida ee buurihii Torobora laga keenay, iyo sida hadda Ustaad Cabdicasiis sheegaya, dagaalkii waxaa isku soo beegmay mashruucaasoo Maraykan iyo dagaal kula jiraanoo laba lixaadsaday, iyo nimankii hogaamiye kooxyada ahaa iyo niman wardoon oo caalamiyiina intay qandaraasyo ka soo qaateen waxaa la yidhaahdo saxwal islaamiya la diriraynaa, iyo wadaadadan maaragtay iskuuladii iyo jaamacadihii qabsaday iyo madaarista iyo kulligaan cagta marinaynaa, qandaraas qaldan kusoo qaatay oo ayaga laftooda markaas wad ou saaraay ayaa kulmay.
Aad.
Markaasay nimankii iyaga ahayna kacdoonkaas shacbiga ahoo diiniga oo caatifada oo nimankaas lagu caraysnaa oo dowladnimada hortaagnay, kadibna haddana maaragtay arrintaas diiniga iyagu hawshood ahayn faraha la galay, ayaa raggaasu si xirfadaysanay mashruucoodii kacdoonkaasi dhex gashadeen. Wadaadadii maxkamadaha markaas islaamiga ahay joogana hamigoodu ama ugu weyn waxay ahaaday uun waxay fiiriyeen in ay nimankaas ay ka adkaadaan, hubkii faraha badan ka dhigaan, laakiin ma fiirin gacanta hubkaas ay ku ridaayaan iyo waxa ka dhalan kara abjadiyaadka ay abuureen oo ah waxaan la dirinaynaa niman diinta ka hor yimid, murtadiin la dirinaynaa. Iyo runtii waan naseexay jiraan, waddanka ma joogin, laakiin waxaan dhihi jiray war erayada loo adeegsanayo askarta dowladda maaragtay markaa tabarta daran Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ka ahay ee gudaha soo gasha ama dibadda joogta, iyo nimankan hogaamiyayaasha la leeyahay waa koobi iyo waa magaciisi iyo waa riddo iyo erayadaanu hadhow gudaale usoo noqon doonaan, waa fasi doonaan, hala joojiyo.
Waa sidaas.
Runtii rag badanaan ku dhihi jiray oo markii dambe ka garaabay inay ku fududaadeen. Marka bii'adaas nimankan marka Alqaacida ka yimid niman abaabulan oo yaray ahaayeen, bii'adaasay ka faa'iidaysteen. Kadibna saraacaadkii siyaasiga ahay iyo qabaa'ilkii is-aamin darradii ka dhex jirtay wixii oo dhan ay istithmaareen ama ay maalgashadeen, halkaasay kasoo dhex baxeen.
Waaya.
Marka waxyaabahaas cawaamishaasoo iskaashadoo dhan ayay ku timid argagixisada ku timid.
Maxaa xal u noqon kara marka arrintan maanta oo murugsan oo dhibaatada Shabaabka ku wada dalka, maxaa xal noqon kara?
Wallahi ustaadow adeer macaan, waa mahadsantahay, waa su-aal wajiiha. Xalka horta Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu keeno waa imaanaya, laakiin waddooyin loo maro leeyahay. Su-aashaaduna aad ay muhiim u tahay.
Waaya.
Xalku waa muuqanaya. Anu waxaan is leeyahay shan arrimood oo asaasi ah oo maanta meesha laga la'yahay haddii la keeno waa la gudbi karaa nimankan.
Waaya.
Midda hadda ustaad Cabdicasiis ugu dambeysay oo ah dowrka diinta iyo culummada oo la tahmiishiyey ama looq la geliyey, meel waaba la geliyey oo looq ah oo aan xisaabtaba lagu darsan, runtii waa qeyb ka mid ah. Marka culummadu mar kastaba waxay ahaa jireen waa safiinatu najaati alumam, yacni doonta badbaadada ummaduhu ay ku badbaadaan markay khatar galaan, weligood waa culamada ahaa jirta calaa mari taariikh weligeedba.
Waaya.
Marka culummada gobonimo doonkana ayagaa u siday calanka u siday, siduu sheegay culimmadii waaweynaayo la yaqiinayo oo maaragtay sidii qaybtaas uu sheegay iyo qaybo badan, Sheekh Daawud Culusow iyo Sheekh Abubakar Cadde iyo Sheekh Axmed Cadiyow iyo culimmadii kaleeto gobollada dhexe iyo galbeedka Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya iyo meel walba, waqooyiga Sheekh Cali Ismaaciil iyo Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh yani Xaaji, kulligood culimo waxay ahaayeen dadka kicinaya.
Waaya.
Nin walba waxa uu yaqaano. Qaarkood hubay qaateen oo waxay la diriraayeen, maxaan ku irahdaa, isticmaalka toos la diriraayeen, sida Sayid Maxamed oo kale iyo dad lamida. Marka dadkaas culummada ah waxay ahayd marka dowladnimada la gaaray in mashruuca dowladnimada oo noqdo marka mashruuc diin iyo adduunyo iswaafaqsan. Diintan waxaa loogu talagalay inay maareyso nolosha bani aadamka. Ilaa hadda culumta casriga ah ee dowladaha hadda madaniga ahu waxay weli iktishaafayaan ay gaari la'yihiin dowladda Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, yani iyo sida ay 30 sano gudahood khulafaa uraashidiin dowlad madaniya oo casri ah oo xukun intikhaabaad ku dhisan iyo iyadoo macaayirta dowladnimada, shafaafiyada dowladnimada, transparency waxa loo baxshay ee lagu bilaabayba, dowlad ku bilaabatay bay ahayd. Min ayna laka hada? Xoolaha xagee ka keentay?
Yaa hallaa qacadta fii beyti ummika fayuhdaa laka, maxaad guriga hooyada u fadhiisanaysa bal haddii lagu soo hadiyeynayo oo hadiyaayadka laga dhigaayo oo la xisaabinayo xoolihiisa.
Waaya.
Marka waxyaabahaasoo dhan iyo xaakim dowlad ugu sarreeya oo nin aan diinta dowladdaas ku dhaqmayso oo waxyiga kusoo dega meesha aan aaminsanayn oo yahuudi ah iyo Sid Cali amiirulmuminiin ha gar inta loo qaaday ahaa loo xukumay ninka yahuudiga ahaa, qaadigu xukumay, qaadigana Sid Cali aa magacaabay, asigii amiirulmuminiinka ahay baa laga xukumay, qamiiskiisa laga xukumay.
Waaya. Waaya.
Marka cadaaladda oo muntaha ah dowladdaas waxaa la raadiyey hal qofaa baahana laga waayay dowladda xilliga Cumar Cabdilcasiis, yani ayadoon weli 100 sano la gaarin oo dowladda ay cusub tahay, curdan ay tahay, ayaa dhammaan dadka inta dhaqaale la siiyey ayaa haddana maalgelin loo sameeyay. Dowladda Denmark waxaa noqday jaamacaadkeeda iyo macaahideeda welfarska iyo waxaasi waxay ku dhigaan ilaa hadda inay jilaan dowladda Cumar Cabdilcasiis waxyaabahay ku dhaqantay. Waa dowladda ugu horeyso Yurubta bilowday inay ka faa'iidaysato, laakiin ma gaari karto dabcan.
Waaya.
Marka kow waxaa ah, marka si hadda usoo noqday noqdaadka, horta marka hore in diinta iyo dowladnimada in la iswaafajiyo, diinta loo ogolaado masaaxo ballaaran, mabaadi'da hadda dowladnimadu ay waa qodobka labaad ka dhigan doona, laakiin qodobkooda waa culummada in doorkooda la ogolaado inay door leeyihiin.
Culamada doorgasha. Waaya.
Maxaa yeele maalinta uun ay burburtaa loo soo cararaa. Marka intaysan burburna wax dhaqan yihiina fiican in dawadii ayaga ahaayee qayb laga geliyo horta barnaamijka.
Waaya.
Dowlad ku guulaysta ilaa hadda lama hayo, min laga soo bilaabo 60-ka ilaa hadda mar walba tahmiishkaasaa lagu hayaa. Cid walba waa qaylinaysaa, waa aragta dumarka xataa waa godka waa kasoo baxeen, xaqay leeyihiin ha qaataano, waxay leeyihin waxayga aawa, laakiin culummadu waa xishoonaysaa, reerow caamin wax ma gartaan oo ma yidhahan war bal culummada doorkooda hala siiyo.
Waaya. Waaya. Waaya.
Hortaas waa qayb xildoonna inagama ahane dawadii dalkaa ku jirta.
Waaya. Waaya.
Qodobka labaadna waxaa waaye waa dhinaca diinta. Diinta islaamku waa diin isu miisaaman oo nolosha maadiga iyo macnawiga, ruuxiga iyo jasadiga kul isu miisaanta. Ilahi rabb alcaalamiin tadiinu min rabbi alcaalamiin rabbin xakiimin xamiid ayay ka timid.
Waaya. Waaya.
Marka diintaasna ilaa hadda waxay ku dhiiranayiin dowladii dalkan soo maray inay sida ugu wanaagsan oo ugu sahlan oo weliba la casriyey dowladda casriga Malaysia, Suudaan, Bakistan, Masar, Sacuudi Carabiya, dalal badan oo islaam, Turkiga, qolo walba meel ha ku fiicnaato, laakiin inta la taqniiniyey oo la casriyey ayaa iyadoo weliba nolosha dowladaha casriga lagu jaangooyey nidaamka maaliga ah dhaqaalaha adduunka isagaa ugu horreeya.
Waaya.
Xarunta ugu weyn ee maaliga ee dhaqaalaha hadda islaamiga London, Ingiriiska, David Cameron codsaday iyadoo Turkiga rabaan laga sameeyo ama Malaysia ku tartamayaan, ha loo ogolaadaa la yidhi, laannu dhaqaalaha intii kaleetona hoose u socdaan, dhaqaalaha islaamka kore u socdaa.
Waaya.
Nidaam kastoo islaamku leeyahay noocaas waay. Marka in nidaamka islaamiga inta rag khubara ah iyo culamaa udiin iyo aqoon-yahan takhasusaad kala duwan loo fadhiisiiyo, nidaamka qadaha garsoorka cadaaladda ugu dambaysa munta isagaa iskale. Ilaa hadda cadaaladdeena waa waafajalaana kodish banaalihii iyo xooga yaroo qabjacsi la isku dardaray baan wax ku wadnaa. Qudaadda loo fadhiisanaya qadaga in aad loo kontaroolo aqoontooda iyo xirfadooda iyo ijraa'aadka si u yaqaanin la tababaro, dhaqaale ku filan la siiyo oo qaduhu oo ahaada nasiih ayaa loogu talagalaa. Haddii qaduhu dhaawacmana dowladda dhan waa dumaysaa.
Waaya.
Marka waxaa la yidhaha alcadlu asaasu lmulki, taas iyadana waa ka dhimanay. Dhinaca ciidamadeena waxaan awoodi lahanaa intaan jaadkan iyo baktigan daraagtan ka dhaafno inaan jundi saalixa oo caqiide xambaarsan inuu ilaahay u dhinto yani u diyaara, oo wiilashan xunka munxarifiinta oo takfiirka ah oo iyaga caqiide qaldan la soo geliya caqiide sax inuu kula dagaalamo, oo marka uu dhinto ee isaga la dilay inuu janno galayo ogyahay, marka uu wax dilana uu janno galayo. Halka askariga jaaniska Soomaaliyeed maanta jaanisku haysta kaas waayo, laakiin ajihizadii hogaaminaysa waxay awoodi laadahay inay u diyaariso askariga noocaas, xuquuqdiisa loo dhammaystiro, mushaar fiican $400, $500 askariga haddii la siiyo, akhlaaqda laga dhiso, reerkiisa uu si sacaado leh inuu noolaanayna ogyahay, hadduu dhinto kabacdi xuquuqdiisa ijaabka ku jirto ogyahay, dhinaca caqliga iyo maskaxda laga dhiso iyo diinta la ogyahay inuu ilaahay yani u dhowaanayo oo camalkan uu yahay cibaado laga dhaadhiciyo oo cadowgan u dhaco. Anigu waxaan goobjoog u ahay Al-Shabaab nooga soo gala hotel oo 2 saacadood ka badan haysta, ciidankana dibad tuban yihiin, oo la leeyahay maaragtay berri subax hala galo iyo bal hala sugo iyo amaraa laga sugaa saraakiil iyo hotel dhexda ka dhisan oo afar koon laga soo geli karna waay. 2 saacadood ka badan lagu haysteen meesha.
Waaya.
Marka maxaan ka garanaya marka inaan askarta diyaarsaneen macnawiyan iyo ruuxiyan, hadday daqiiqada ugu horreya u soo geli lahaayeenna iyagoon qof wax gaarsiinay ay madax ka jibi kareen ama inta ka qabtaan iyagoo nool. Marka dambe iyaga soo cararsaa la qabta, xaafada haweenaa qabta iyo xaafada qabta. Calaa kulli xaal qodobkaasna waa qodobka ah nidaamka dowladnimada iyo diinta la soo fajiyo. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo looga takhalusi karo nidaamka xukunka, waxaa la rabaa inuu shuuro ku dhisnaado iyo wadatashi. Waxyaabahan laku aafeeyey anaga 60-kii laga soo bilaabo ilaa hadda, Soomaalidu reer guuraa ayay ahaaday, baadiyaha deegaanay kala leeday, ceelay kala leeday, wax kala lahaanshadii iyo tacaawun la'aantii kala qoqobnaay oo deegaanadaas lagu kala baahsanaay ayaa siyaasadda loo soo rabay. Xukunka qoladii timaadaba saaxiibtinimo iyo gurub gurubaa lagu qabtaahe, Xukun wadaniga oo dalka dadka dhexeeya oo fikirka qof walba meeshuu ka leeyahay laga siinayo talada. Xilka dad yaraa ku fadhiisanaya, laguma fadhiisan karo kulli, laakiin talada in la wadaagaa la rabaa.
Waaya.
Taasna xukuumad kuma guuleystaan. Xukuumad walba waxa waaye 10 qofood isku soo hareereynaysa, 50 qofood, 100 qofood ka dhig. Dalkan azamaadkiisu camiiq waaye, 100 iyo 200 oo qofood ma xalli karto. Marka dowladuhu istiraatiijiye ay dadka ku istiqdaabaan oo kooxda isla socota waxaa la rabaa, iyagu waaba isla socdeen oo meesha yimideen, inay dad kaleeto ay raadiyaan oo iyo kuwa xukunka uga horreeyey iyo kuwa kaleeto iyaguna luuqa lagu hayn jiray kuwa ka horreeyaba ay tahmiishiyeen iyo dadka qabaa'ilka ahaayo dalkan dhaqaalahooda iyo xooggooda dowladdu u baahan tahay oo u baahan ictibaar gaara in la siiyo. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam niman gaalo ah ayuu boqol boqol geela, labada boqol geela, ilaa 400 oo ragga qaarkood u gaarsiiyey. Qaarkoodna islaamka markaasay soo galeen, waxay lafta quluba ayaan, qaarna ma islaam weli. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi saxaabadiioo jooga iyo raggii asaga ansaarta u ahaa iyo muhaajiriintii ayuu ragga odayaalaha, yani ru'asadii Bani Tamiim iyo Bani Fulaan iyo ayuu siinaya geela. Markii la weydiiyena iyo kuwii markaas la qabsaday, kuwii Maka loogu yimid oo la qabsaday fatxu Maka, oo ayaguba hadda malafta qulub hadda la qabsaday, xisaabna kulli raggaasaa loo qaybinaya xoolaha geela. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi nimankan waxaan rabaa buu yidhi in naarta ka badbaadiyo, dadka gadaashooda taagan islaamka ay u yimaadeen oo ay suuro wanaagsan ka bixiyaan.
Waaya.
Laakiin idinka wuxuu yidhi anigaad ila joogtiin, uu yidhi adinku waxaad tihiin asxaabu risaala.
Waa la socotiin.
Marka qodobkaasna siyaasadda dowladaha iskaga dambeeya dalkan laga soo bilaabay ilaa 60kii waa ku guulaysan waayeen. Baarlamaankii oo iyagoo hal kudla isla ah oo ay dowladdaas ahayd inay kulligood wada difaacaan xukuumadda iyaga ee inta kale ay raadiyaan, iyagabaa siraac ku bilaabanaya, inta kale iyaga gaarayaba.
Waaya.
Aqoonyahankii iyo dadkii siyaasiyiinta oo dhan dibadda taagnaay, waqti loomaba hayo. Baarlamaankii iyo xukuumaddii baa gurub gurub inta noqda maanta iska daba wareega. Marka taasna waxay ku imaan kartaa iyo qabaa'ilka israacaadkooda, waana waxyaabahan bii'adaas oo abuurmaysa mar kastaba argagixisada. Dal oo dowladiisu ay fashilantay oo burburtay kaliya ku abuurma argagixis ku abuurma, dowlad dhisa kuma abuurma, dowlad dastuuriya. Marka waxaa la rabaa dhinacna in dastuurka laga saxo oo dadka la ogaado, la baro in qaab waddo dastuuriya oo doorashooyina kaliya ay ku gaari karaan xukunka.
Aad iyo aad.
Dhinacna waxaa la rabaa in dadka loogu wada yeero kulligood inay dowladda qof walba la dareensiin inay wax ka leeyihiin dowladda oo aan dowladda group gaar aysan yeelan.
Waaya.
Dadka qodobka afaraadna, shacabkana waxaa laga rabaa inay ogaadaan dowladdu inay tahay badbaadadoodii ee ay dowladda taageeraan oy garab istaagaan, oo mar kastaba dowladnimadu aysan noqon dowladda Farmaajo, dowladda Xasan Sheekh, dowladda Sheekh Shariif anagana dhiftay, dowladda Aadan Cabdidaad Maxamed Maxamed Siyaad.
Waaya.
Dowladdu waa in ummaddu inay wada leedahay la wada ogaado. Ninkan waa nin muwadaf oo Ilaahay u gartay, 4 bilo 4 sano joogaya, 4 sano hadduu dhamaystana mid kala imaanaya. Marka in la wada kaabo dowladda oo kulli askari loo ahaado, kulli wardoon loo ahaado, kulli khabiir loo ahaado, kulli oday dhaqameed loo ahaado, dowladda la kaabana waa loo baahan. Taas shacabka in wacyigelin lagu sameeyo. Waxaasoo dhan marka aqoonyahankii iyo culimmadii samayn lahaa xisaabta meeshaba kuma jiraanba, dowrna ma leh.
Waaya.
Hadday yimaadiina dhowr muxaadaray turtuuraan ama mutadawiciinimo ay ku galaan maahane, ama dhowr baxthi, ninkan baaxith weyn waaye, waxaa laga yaabaa inaan xageed ku noosha cid ka warqabin.
Waaya.
Marka umuurahaasoo dhan waa umuuraha lagu soo afjari karo argagixisnimada, laakiin yaa u soo jeeda? Hal min mustajiibin?
Waaya.
Ha ya la maarata laa xayaata liman tunaadi ayay xaajadu badan tahay.
Aad mahadsantahay, waa kusoo laaban doonaa. Aad baa mahadsan tahay Cabdicasiis.
Hay hay.
Aan ku laabana Cabdicasiis, xarunta Irshaad dabcan aad noo sheegtay inay ka qaabilsan tahay ka hortagga fikirka xagjirka ah, eed gudoomiye ku-xigeen ka tahay ama agaasime ku-xigeen. Xarunta muddo dheer dabcan dhisan tahay, maxaad qabateen intaas oo dhinaca ku saabsan wacyigelinta iyo in dhalinyaradii iyo bulshadii laga wacyigeliyo xagjirka iyo ficilada gurracan ee argagixisada ay waddo?
Dabcan waa mahadsantahay, waa su'aal muhiim oo meesha ku jirto. Xaruntu dee xilli muddo ku dhow 2 sano jirtaa shaqeynaysay, barnaamijyo kala duwan ay leedahay ay ku xaqiijinayso ahdaafta loo yaglaalay. Aqoonyahanka iyo culimmadana way garab siisaa, way garab siiyaan ama way la shaqeeyaan. Runtii barnaamijyo xagga cilmi baaris ah, wacyigelinta iyo iclaamka ama miidiyaha oo ah xilligan ama casrigan qarniga lagu nool yahay waxyaabaha awoodda ugu culus oo la adeegsado, intaba barnaamijyo la xiriiraan qabanaa oo barnaamijkan xagjirnimada iyo waxa keeno aan kula tacaalayno. Markaan taas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan wax ku daro jawaabtii Sheekh Cali Wajiis asoon waxba ka tegin.
Si looga hortegi karo.
Sidee maxaa xala? Waxa muhiimka ah maanta in aan guddoonno waa maxaa xala, xalkaas xagee loo maraa?
Soo dhawow.
Dabcan si kooban markaan uga jawaabo, xalka waxaa ah wixii keenay oo ama cadaalad darro ah ama si qaldanoo diinta loo turjumo ah ama shaqa la'aana ama tahmiisha ama wixii la wada lahaayo gooni loo qaatay ah in meesha laga saaro. Haddii aan tafaasiiliyo, waxaa loo baahan yahay si practical si Wax loo qabto waxaa loo baahan yahay horta public policy, istaraatiijiyad guud oo shaamil ah waa in la helaa, habraac waxaa la yidhaha ama guideline waa in la helaa. Dowladda wasaaradaheeda istaraatiijiyad wada leeyihiin, istaraatiijiyad waxbarashaa jirto ama waxaa jirto sharciga waxbarashada iyo siyaasaadka, kan caafimaadka, kan maalgelinta. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo
Iyo ogolowna halkaas aan ii joogto. Dadaa qada ku jira oo dabcan meel fog ka soo hadlaya oo jecel inay su-aalada weydiiyaan, halkaa waad iiga bilaabi doontaa hadhow haddii la yidhaahdo. Daawadaha, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga halka naga soo wacday?
Magacigu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa iyo salaam adiga iyo sheekh culamada kula fadhidaba.
Waaya Yuusuf, aad baa mahadsan tahay, soo dhowow. Maxay tahay fikirkaaga, su-aashaadu?
Mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan weydiiyo Sheekh Cali Wajiis, khayr alaasiye, arrinta ku saabsan xagjirka in lagu joojin karo la xoojiyo culimaadiinka mudarisiinta ahaa oo masaajida fadhiyey oo dadka diinta islaamka barayay, in yacni la siiyo, la empower gareeyo, la xoojiyo si ay dadka shareecada islaamka u baraan. Masleeda in quluwigan lagu jooji karo ayaan weydiin lahaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Yuusuf. Waa su-aashaada anaa u gudbinaya sheekha, waana kaaga jawaabi doonaa. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Waa hagaag, daawado kale ayaanu yeerayaa ama halkaas aan kusii dhaafno. Waaya, halkaa nooga wad.
Waxayna joogtay waa in la helo istaraatiijiyad guud ama public policy ama habraac. Haddii qorshe la helo iyo istaraatiijiyad, in la maro ama la fusho way fududahay. Ilaa hadda waxaan la'naha waxaa weeyaan siyaasad caama oo ku wajahan xalinta ama la tacaalidda waxaa la yidhaahdo extremism ama xagjirnimo. Waa qodobka number one. Si xal loo helo waa in istaraatiijiyad la helaa. Number two, istaraatiijiyadaas waa inay waxa aan mushkiladan haysato waa fikir. Fikirkana fikira lagu xalin karaa. Waxaa loo baahan yahay marka istaraatiijiyadaas inay xoogga saarayso wacyigelin. Wacyigelinta marka yaa muhiim u ah, yaase la adeegsanaa? Number one, Sheekh Cali sheegay, waa culimmadii in doorkeeda lasoo nooleeyo, la dhiirigeliya. Aniga waxaan oran lahay ha la sameeyo hay'ad culummo Soomaaliyeed oo shaamila oo ka ballaaran. Mid waa jirtaa dabcan, waan ictiraafsan aniga, laakiin mid ka ballaaran hala sameeyo. Hay'addaasna farac ka mid a ama qayb ka mid a shaqadan ha loo dedkeed gareeyo oo ah inay xagjirnimada dad bulshada ka wacyigelishaan. Sidoo kale iclaamka ama media in istiraatiijiyada ku jirto aad loo adeegsado, midda dee publica iyo privateka. Hadda Raadiyo Muqdisho unbaan haynaa on aan ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa in dee midda gaar loo leeyahana ee arrintan ka qayb qaadato, istiraatiijiyadaas lagu daro. Waxaa loo baahan yahay manaahijta waxbarashada in dee istiraatiijiyadaas ku jirto wax si waxa wasad waa inay ku dhisnaadaan, ictidaal iyo wasad, oo wixii dee keeni karo ama tafsiir ahaan waxa ha noqdaan wax uun si ta'wiila ugu maldahan ama toos ha noqdaan in laga saaro oo manhaj muctadil oo mutawasida. Waxa fikirka ka quseeyo manhajka, waxa fikirka quseeyo dabcan fikir iyo wax isugu jira iyo wax tadbiiqi. Marka waxa fikir ka quseeya in asigana la tanqiixiyo, reformna lagu sameeyo manhajka. Inahaasoo dhan istiraatiijiyad kulminayso in la helo, la dejiyo, kabacdina loo gudbo in la implementin gareeyo ama in la fuliyo. Waxaan isleeyahay xalkiyaa ku iman karo ama xalkiyaa loogu dhawaan karaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cali. Dabcan haddii aan Yuusuf fursad siino, daawadaha nala soo xiriiray ee su-aasha kusoo weydiiyey, dabcan su-aashiisu waxay u dhacaysaa in culummadu kusoo laabtaan masaajidada oo ay dadkii tafsiirka iyo cashiradii ay masaajidka aqrin jireen oo dabcan aada u yaraaday sanadihii dambe, in ayaga awood la siiyo. Dabcan saas oo su-aashaas ku saabsaneed, ma lagu joojin karaa ama lagu hortegi karaa arrinta?
Aad waad mahadsan tahay. Anuu ka jawaabi doona su-aashaas oo ay ku jirto xulusha runta asaasiga. Yuusuf aad u mahadsan yahay. Waa South Africa oo dhalinyaro runta aad u fiican oo aad ula socota axdaafta ayaa joogta. Waxyaabahan la yaabana waxaa kamid ah markastoo xalaqaadkan ka galno, kolalka waa soo galaan South Africa.
Maasha Allah.
Marka waxaa daranay marka inay aad ula socdaan dalka. Waxaan runtii ku biirin lahaa istaraatiijiyadaas ayayba kamid noqon kartaa arrintaas hadda Ustaad Cabdicasiis sheegaya.
In la sameeyo in culummadu ay maraakistii ay qaataan oo ay dib usoo nooleen risaaladii masjidka iyo risaaladii maraakista. Laakiin waxaan rabaa in aan qaabkaas qaab xoogo kasii in looga sii dhawaado. Waxaad ogaateen masaajidda culummadu ma aysan ka tegin, inamaa horta marka hore masjidkii iyo dadkii xaafadda ee ku yeelo deganaa iyo amnigii dhulkaas ka jira iyo noloshii o dhan baa wada istaagay markii shabaabku ay magaaladan inta badan la wareegeen.
Waaya.
Marka masjidku waxa waaye waa waaxda dhinaca cibaadada ee xaafad nool ayaa masjid ku aali karaa sideedaba, oo la degan yahay oo amni ka jiro.
Waaya.
Laakiin masjidku haddii xaafadii la waayo, dadkii deganaa oo amnigeedii la waayo, asagana waa la weynaya risaalada automatically, dadku bashar ku taagan yahay masjidku.
Waaya.
Marka horta taas waxaa masjidku ku imaan karaa xaaladda amniga oo wax iska bedelaan oo amniga oo 100% noqdo. Masaajidda waa lagu dukadaa, masjid hadda xiran weli ma jiro, laakiin in duruusta caamka aheedoo lala fadhiisan jiray min alcasri ilaa caaw bacda alcishaa ee dadku intay iska soo lugeeyaan oo ku dukadaan ee iska mushaaxi jireen oo lagu ceshi jiray oo la faraxsanaayo amni iyo reyn reyn. Masaajidda waxaan xasuusanaa markaan tafsiir ka akhrino bacda almaqrib ilaa cishaa markaan dukano, hal saac 2 saac anagoo dibadda iska taagano la sheekeynayo, xaafadaha afar afar loo lugeynayo, caawa 4 saac guryaha la iska tegayo iyadoo la faraxsan yahay oo cibaado iyo qaraabo salaan iyo salaan iyo baxthi cilmiya iyo wax isweydiin iyo kulli lasoo wada dhamaysta howlo badan.
Maasha Allah.
Marka arrintaas waa arrin insha Allah hadda way bilaabatay oo amniga waxbaa iska bedelay. Masaajidda alxamdulillah risaaladoodii aad bay u bilaabatay, way soo noqdeen. Ma gaarin heerkii dabcan fikirkan intuusan dalkan imaan meeshii ay mari jireen maysan gaarin, laakiin way kusii socotaa. Laakiin midda aan rabo oo Ustaad Casiis ku beerinayo waxaa waaye saddex arrimood oo runtii waxyaabaha xagjirnimadu weli ay ku taagan tahay ama bii'aadka ay ku taagan tahay ah in horta meesha laga saaro.
Waaya.
Midda koowaad waxaa waaye dadka dhalinyarada ah oo jiilka ugu muhiimsan ah. Dhalinyaro marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa sinul buluuq ilaa 40 sana waaye, yani waa xilliga qofka shaabka ah oo hadda daada labadiina wada wali ku jirtiin idinka, annaga waxoogaa soo dhaafnay, laakiin dhalinyaronimada xilliga qofku uu mujtamaca inuu wax ku biiriyo ugu fiican yahay waay, ugu isugu kalsoon yahay naftiisa, ugu caafimaad ahaan ugu fiican yahay, jir ahaan ugu adag yahay, hal abuurka ugu fiican yahay, ugu admaac badan yahay, ama ugu aamaashiisa ama maarata rajooyinkiisu aad ugu fiican yihiin xilligaas.
Waaya.
Marka qofka waxaa la rabaa marka nidaamka xukunka ama nidaamka dowladdu waa inuu akbar qadr furas uu abuuraa. Caalamka carabta waxaa iyo caalam islaami oo hadda ma oga u noqda afkaarta argagixisada, inta badan waxaa la yidhaha waa wadamada ugu dhalinyaro badan waaye, oo jiilka dhalinyarada ah oo qaarkood wadamada qaarkood 70% u dhaafay. Marka laakiin haddana waa wadamada dhalinyaradu ay mucadalka yihiin oo wax yara haba yaraatay intaaj aysan lahayn, oo cirbadda ugu yar ilaa diyaaradda ay ku socdaan dibadda ay kasoo istiiraadayaan, oo wax lagu mashquulinayo warshada male waaweyn wax soo saaraya, hal abuur male, maraakiis baxtiga male. Jaamacaadku waa iska nalowsar waa jiraan, laakiin ma caga badna, waa sii dhimanayaan weliba. Jaamacaadkii ahaa jiray maxaan ku irahdaa kuwa ugu horreeya adduunka 50 sano ka hor caalam islaami ku yaala, maanta kuwa ugu hooseeya waaye. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya nidaamyada xukunka dalalka ka jira ayaan ka jawaabayn risaalada dhalinyaradaas. Marka horta hore waxaa muhiim ah dhalinyarada in la mashquuliyo. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: "Annafsa in lam tushghilha bidaaca ashqalka bilmacaasi." Nafta haddaadan khayr ku mashquulin, xumaanay kugu mashquulinaysaa. Marka horta in la abuuro istiraatiijiye ah in wasaarad dhalinyaro la abuuro iyo ururo dhalinyaro la abuuro iyo ka turjumayso arrintaas. Waxaa ka turjumaya in la abuuro istiraatiijiya oo wataniya oo weyn oo madaxweynaha markaas dalka markaa madaxweynaha u ah oo isagu shakhsiyan iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay wada tabaniyaan ama ay wada qabsadaan, oo ka turjumaysa in sanadkan wallaahi la abuuro 100,000 oo dhalinyaro ah inay shaqo tagto. Saa lagu abuuraya waxaa iskaashi sameynaya qidaaca khaaska ama hantilayaasha gaarka ah iyo shirkadaha gaarka ah iyo dowladda dhexe ayaa istiraatiijiyadaas abuuraya. Waxaa dadka iyagaa la maalgelinaya, dadku iyagaa shaqa aqoonta waa ku jirtaa, awoodina waa ku jirtaa, laakiin nidaamkii isku xiraya dhaqaalaha waddanka waa yaallaan.
Waaya.
Annaga dhaqaalaheena waxay u badan tahay nasiib darro ganacsatada inay xoolahooda ay Dubay iyo China iyo bangiye iyo Kenya isaga jiraan. Lacagtaas iyada ah haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamiciinta baagamuudada ah maanta ama muxtarifiinta dugsiga ka baxay xirfadaha bartay dhooban haddii lagu horgeli lahay, lacagtana waa laga faa'iidi lahay, dhalinyaradana shaqo heli lahayd. Marka waxaan jirin bolisiga ama siyaasaddii dowladnimo ayaa ma jirinba. Midaas waa mid asaasi ah in laga bilaabana ay tahay.
In dhalinyarada awood aada awood loo saaro.
Dhalinyaradaas markii la dhiso, wiilal iyo gabdhaba leh, shaqo loo abuuro, mujtamaca amnigu boqol waa soo soconaya, xagjirkuna meeshu ka baxa.
Waaya.
Kuwa waa taas. Laba waxaa ah iyadana siyaasadda in loo horena waa sheegay, laakiin waxaan ku celinaa kaliya hal jaanib oo ah annaga laba baarlamaan ah hadda ayaa aqal sare aqal hoose la yidhahan leena, gole xukuumadeed 70 iyo dhowr ama 80 ku dhowna waa leena, oo inta badan baarlamaanka laga soo xulay weliba si loogu codeeyo.
Istaraatiijiyadii qarankana haddaad hadda fadhi ku-dirrada iyo meelaha tagtid, hoteelada iyo dadka sheekaysta, wax kale lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa mooshinkii dowladda lagu ridi lahay ma jiraa mase ma jiro.
Waaya.
Waxyaabihii la rabo in laga hadlo baa labada baarlamaan shuruucdii u tiilay inay 2022-ka iyo labada iyo dalkan one man one man one vote wax loo baxshay, qof iyo cod ay gaarsiiyaan, in ay maamulada ay isu wada furaan, in ay bulshada Soomaaliya dib heshiisnimo u sameeyaan, inay xeerarka dalka shuruuc ma in la yidhaha ma qabo anugu, sharci Ilaahay baa iska lahaa, sharciyan lena waa noo yaalla, laakiin xeerarka dowladnimada lagu nidaamiyo inay dhammaystiraan oo iyaga khuseeya, ile golahaas saasaa loo abuuray, inay yacni koorsooyin siiyaan xubnahooda oo ay aqoontooda kor usoo qaadaan, inay bulshada amraadda ka jirta ay cilaajiyaan, daweeyaan, ilaga wakiil u ah. Waxay ku mashquul lahayn maanto dhan, waxay lagu mashquul masaakiintaas Xasan Cali Khayr madaxda ka yar oo meesha jooga, sidii loo kala tuuri lahay iyo sidii loogu shafeeci lahay iyo sidii loo jujugaysan lahay lagu mashquulsan yahay.
Waaya.
Marka himilada qaranka waxaa la rabaa in laga tago. Waxaa la rabaa 38-da bilood, 48-da bilood oo mandateku, 6da bilood oo ugu dambeysa processa la galaa, waxaa waaye 42 bilood waaye. 40-kaas labada bilood oo hadda 10 bilood ay ka baxdo, 32 bilood ka hartay. 30-kaas labada bilood waxaa la rabaa golayaasha qaranku inay u jihaystaan waajibaadka wadaniga iyo waxa ummaddu ka sugayso ee dhexdooda aysan isku mashquulin, oo xukuumadda ridid iyo madaxweyne la qashaqshaada iyo madaxweyne la xogto iyo madaxweyne watinima siyaasiya wuxuu lahaa waa dhaafi mayno odaga. War odagaan miskiinka ka rabtiin hadduu yimid Maraykan ka shaqaysanaya, waa aqoon-yahan, waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne shacab, ummaddaa jecel. 30 iyo waxaa waye 40 bilood ka yaraa u hartay, 40-kaas bilood inuu shaqaysto. Maya, maya, waxaan rabnaa isagoo dhiig baxaayo kolley maridi karnaya inuu meesha ka tago oo aan afarta koona ka qaniinay.
Waaya.
Waa la yaabay wallahi, anigaa keligii la yaabay. Marka fiiri, marka waxaa loo baahan yahay marka in aan ogaano istiqraarka siyaasiga. Wadamada horumaray ee Asia hadda iyo Yurub iyo waddamada aad u horumaray oo warshadaha leh, istiqraar siyaasiya la xaliyay. Yurub waa soo laysay, way soo dileen, maantana waa ujeedaa xaalatin ma ogola. Xataa eeyaha iyo doorada qanuun loo sameeyey iyo maxaan ku irahda iyo digaaga iyo bahalka la yirahda iyo mukulaalaha lagu ilaaliyo, qof lagu xadgudbi karo iyo noole geed xataa lagu xadgudbi karo. Marka waxaan rabnaa marka golayaasheenu inay shacabka Soomaaliyeed ugu hiiliyaan hal qodob kaliya. Ha noo ballan qaadaan 20-ka iyo 2020 oo isbeddelka uu dhici doono sida la rajaynayo intii ka sokaa, inay qaanuunka waxa ugu qoran dastuurka oo shaqada laga raba inay qabtaan, hal qodobna ay iska dhaafaan, iska ilaabaan mooshin iyo waxridid iyo colaad siyaasadeed. Qodobkaasna waa qodob istiqraarka iyo xagjirka looga takhalusi karo, anaa kuu hubo. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye qodobkan ah in bulshada Soomaaliyeed la walaaleeyo, mu'aakhaad. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam walaaleynta bulshada Madiine ayuu ka bilaabay.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Xataa ma ahan kaliya kuwa muslimiinta, kuwa gaalada xataa waa u sameeyey mu'aakhaad u sameeyey. Markaasuu toddoba cunsuran shaqo isku lahayn oo inta mideeyey oo danaha dalka iyo Madiine iyo dowladda cusub inay difaacaan uu ka dhaadhiciyey. Yuhuud, carab iyo isugu jira, yuhuud, niman nasaare ah, niman mushrikiin oo dhagax caabudaaya oo wathaniyiin ah, iyo muslimiinta muhaajiriin ansaar isku jirta, iyo axbaash iyo kuwa shaqaalahooda iyaga u shaqeeya. Intaas ayaa miithaaqi Madiina, jaatarka Madiina loo qoray. Marka waxaa la rabaa in dowladnimada xisaabaadka yararka oo qabaa'ilka u dhexeeya waxaaba loo hela hadda waxa la yidhaha 4.5 iyo wax jina iyo baarlamaan lasoo dooranayo, waxaas inta laga gudbo la aadaa la rabaa in dowladnimada laga bixiyo cunuqu zujaajka, qoortan yare, dhuuntan yare ee maarata dhalada ee dhex taaganta inta laga soo bixiyo horta loo gudbiyo banaanka lasoo dhigo. Markii banaanka lasoo dhigo oo dalka amnigiisa la sugo, argaxisadan laga adkaado, oo ciidamada qaranku ay noqdaan ciidamo dalka u dhimanayo caqiidada san horu sheegay, oo shacabka iyo dowladda iyo golayaashooda hal hadaf ay yeeshaan inay dalkan doorashooyin iyo amni gaarsiiyaan, argixisana ka adkaadaan. Markii hadaf laga dhigto intaasna waa la gudbayaa. Masaajidana waxay ku dhex jiraan inay soo noolaadaan. Walaalka Yuusuf ku mahadsan yahay mashruucaas guud oo wacyigelinta hadda Sheekh Cabdicasiis uu sheegay, oo haddii dadka iyo culummada iyo majaalista waxaan kusoo gebagabeynaa arrinta hadda sheikh uu sheegay, mashruuca barnaamijka kama wadee, kelmadiidan ka wadaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mashruuca oo hadda culummada uu sheegay in culummada la waasiciyo, daa'iro weyn loo sameeyo, miiskay noo saaran tahay.
Waaya.
Almajlis cala shu'uun alislaamiya aan rabnaa inaan dhisno, oo dhammaan culummada Soomaaliyeed ee maraakista leh, ee aqoonta leh, ee la yaqaano lagu wada aruuriyo gudaha iyo dibaddaba, oo markaas isagu qaybihii fatwada, qaybihii dacwada, ixyaa risaalat almasjid, masaajidka in soo nooleeyo, qaybihii zakada in la aruuriyo, qaybaha dhammaan camalka islaamiga halkaa lagu aruuriyo, dowlad iyo oo weliba rasmi ah oo baarlamaanka maro, oo xukuumadda maro, madaxweynuhu oo digreed ku saxiixo, oo culummada inta laysu keeno ay ogolaadaan iyagoo ku midaysan. Insha Allah amalkaasaan leenahay inuu noo hagaagno rajeynaya insha Allah.
Insha Allah. Aad baad mahadsan Sheekh Cali.
Waxaan rabaa inaan isla xulusha anoo ku jirno weli, maadaama muhiimad gaar ay leedahay inaan waxay ku biiriyo.
Haye Cabdicasiis. Haye.
Inta badan Shacali yari dabcan barnaamijka ah in furas la siiyo dhalinyarada uu Shacali aad ugu nuuxsaday waa furaha xalka waxaan aan ka hadlayno xagjirnimada iyo mushkiladooda. Waxaan ku dari lahay marka si guud, iyadoo dhalinyaradii shaqa abuurkeeda xog la saara, haddana In la sameeyo bulshada si guud loo wajaho. Midda gaar ahaaneed dabcan 70% waa dhalinyaradu, waa in la tarkiisiya, laakiin bulshada in la wada wajaho waxaa lagu wajihi karaa bulshada in la sameeyo tawfiir alkhadamaat alasaasiya, yani inay dowladda iyo inta ay kaashan kartaba ay waxbarashadii, jidadkii, caafimaadkii inay xoogga saarto, ay gaarsiiso meelaha fogfog oo inta badan naxiyo u ah dhalinyarada iyo laga ruguud garayo ama laga qaato ay kula biiraan ururadan xagjiriinta.
Waaya. Waaya.
Hadan u faraxsanahay, maalin hore waxaan maqlayay in jidka Afgooye la dhisaayo, jidka Jowhar iyo Xamar isku xiro. Haddii jidka noocaasa iyo waxbarashadii iyo iskooladii bulshada meel walba la geeyo, dowladnimaday jeclaahayaan, muhiimadeeda ay arkayaan, shaqa abuuray naqanaya, sida Sheekh Cali sheego, dhalinyarada u naqanaya, xalkii waxay ka naqanaya soo dedejinay ama one way of resolution, yani waa xalkii oo loo dhawaaday ama tallaabo xoog leh loo qaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka reebo ama si uga digo si arrintan loo xaliyo. Waxaa jiro, waxaa la wajihi jiray barnaamijyo wacyigelina oo qaab NGO ku socda jira wadanka, welina waa jiraan dabcan.
Waaya.
Waxa noocaasi meer ma dhalayaan. Waxaa loo baahan yahay in NGO-yadaas maalin dad meel isugu geey, afar qofood isugu geey ama 10 qofood isugu geey, oo wax ka dambeeyo iyo wax ka horreeya la aragno, in hay'adaha ay khuseyso iyo dowladdu ay marinka saxa marsiiyaan, maraakista albaarista iyo culummada iyo dadka wacyigelinta si rasmi u hayo halkaas laga dhiirigeliyo, si doorkoodii ay uga qaataan arrintan oo aan ka hadlayno in xal loo helo xagjirnimada.
Waayahay Shaali, haye, weli ma xirin, waa su-aal bisa wadaa.
Intaadan xirin haddaad ogolaan lahayd. Ha, okay, soco marka, tafadhal. Hay.
Dabcan kooxaha khawaarijta ah ee dhibaatada badan ka wada dalka waxa ugu badan ay adeegsadaan oo ay marin ka dhigtaan waa dhalinyarada. Dabcan dhalinyaro badan oo iyaga ku jira oo jeclaan lahaa inay haddii ka bixi karaan ay ka baxaan way jiraan, oo maalin walba dabcan qaar baa ka soo baxsada meelahay soo marada, kuwo badan oo meelay maraan aan haysan oo xoog lagu haayana dabcan way jiri karaan.
Sax.
Markii dadka ay la hadlayaan ama ay waxay u sheegi jireen in ay diinta islaamka wax ku xukumayaan, ay ka soo horjeedaan dad diinta ka soo horjeeda.
Sax.
Sheekh Cali, dadka weli aaminsan Shabaab inay dan muslimiin iyo dan diimeed wadaan, aad og tahay waxaa dhacaya, bal dadkaas si gaar maxaad ula hadlay iyo dhalinyarada laftirkooda jeclaan lahaa in markay arkeen dulmigooda ay ka baxaan?
Aada u mahadsan tahay. Nacam, saxiix. Marka ugu horeysa waxaan u malaynayaa Shabaab himilada iyo afkaarta ay shalay dhalinyarada ugu baaqeen oo lagula biiray iyo waxa ay ku dambeeyeen iyo meeshay maanta marayso waa la wada garanayaa oo cidii ka qarsoonta ma jirto.
Waaya.
Waxaa runtii arrin aad u murugo badan oo xanuun badan oo nagu soo dhow berri dambe aan u malaynaya inay tahay, may waa berri aan u malaynaya, waa berri, in ay tahay 3dii December oo arrintii Shamo oo berri dambe axadda murugada ay ka dhacday, oo rabo inaan halkan TV-gan qaranka uu maalintaas wax badan oo barnaamijda ummadda uu dhegeysiin doono, xaaladaas iyada ahna dib ay u milicsan doonaan, oo ka mid ay tusinaya safaxaadka ama bogaga mugdiga ah oo Al-Shabaab ay dalkan soo marsiiyeen mid ka mid a waayo oo aad u xanuun badan runtii.
Waa beri dambe hadda. Waaya. Waa sida, waa waa sida.
Taas unbaa kugu filanba markii laga soo tago kuwii ka dambeeyey ama ka dhacay maarata Hargeysa ama tii hadda Shaama ugu dambe, meesha la yiraahdo Zobe ugu dambeysay, Naasaha Loto anigu aan goobjoog ku ahaayo nagula dhacday, kuwo kaloo ka sii horreeyay aad u fara badan ilaa Beledweyne 70-ka oday dhaqmeed iyo aqoon-yahankii isugu jira odayaashii ee wasiirka Cumar Xaashe, wasiirka amniga qaranka ku dhimanaya, Allah yarxmuhu. Waxaa weeye xaaladahaas waxaa la dhihi karaa Shabaab hadday wax un ku guuleysteen afar walxaatay ku guuleysteen haddii guul u yaqaaneen: inay dad Soomaaliyeed oo weliba labeentii mujtamaca dadka ugu qiimaha badnaa aqoon-yahan, arday jaamacada soo dhamaystay 7 sano, arday kuliyatu dabbi inta soo dhigatay sanadkii tamiisku soo dhamaystay, ee maalintay farxadooda iyaga waalidkooda iyo macallimiintooda munaasabada ay qaybsanayeen markii meesha aada ogeeday Shaamo lagu laayay.
Waaya.
Haddii arrintaas ay guul u arkayeen iyo jihaad fii sabiilillaahi, horta way soo arkeen.
Waaya.
Ilaahay dhiiggii dadkaasi iyagana aakhiro iyo macallimiinkii soo amran maanta aakhiro wada jiraan oo adduunya cidina joogi mayso.
Waa sida.
Haddii ay culimmadii Soomaaliyeed oo 2009-kii 100-ka caalime isugu yimid, culimmadii waaweynadoo dalkii dibadda isaga tagay, Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax loo naxariistay oo gacantooda ku baxa maalin Jimcaad casr isagoo dukanaya, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan sidoo kaleeto isagoon gacantooda ku baxay raxmatullah, isagoo sooman iyo macaashuraa isla fajri soo dukada, isagoo kelimad diina soo jeediya weliba. Yani waxyaabaha murugada kama tahay yani dadkii Ilaahay addoomankiisa ugu wanaagsanaa oo diinta fidinayay oo nuqbada ahay inay ayagii ay indhatirayaan, ummaddii ka dilayaan. Culimmadii waaweyn, Sheekh Maxamuud Ciise iyo rag kale ka mid ah, culamaa usaxwa islaamiya oo dhan, culammada duruqu suufiya, ayagu awaleyba waxaan ka fogaayeenba xagga jirnimada iyo fitnadan iyo waaba ka fogaayeenba. Laakiin nimanka xoogo dadkan cilaaqaad nooca ma ula lahaa jiray ama garanayay ama afkaartooda yaqaanay, markii intay adduunka isaga yimideen ay yidhi aan u naseexayno. Sheekh Shariif madaxweynahan intay u tageen uu yidhi wax allaale waxay nimankaas ummadooda kula soo biirayaan, hadday xilal rabaan, hadday xoolo rabaan, hadday nidaam rabaan, hadday dastuurkan wax ka bedelayaan, islaamka dhigayaan, anugu muslimaan ahay, shalan amiirkoodaan ahay, diyaaraan ahay. Walaayadii u dhiibay culimmada. Markaas inta u tageen ina Godane iyo raggii markaa xukumaya, Cumar Imaan iyo oo ayaguna Xisbul Islaam ahayo aan ka fogeyn afkaar ahaan, ay inta hor fariisteen Doctor Cumar oo dabcan sheekh caalima waay, laakiin nasiib darro afkaar munaasib ah inuu xilli gala hadda inuu ka soo noqday baa noo sheegay sheekh. Waan rajaynaynaa inuu isagoo cilmigii faraha badan lagu yaqiinay oo afkaarta ka fog inuu dib manaabirta u soo fadhiistee. Anis weliba saaxiibkay waa isku maraa jaamacada aadnay, laakiin wax badan oga cilmi badan yahay, wax badan oga ragsan yahay, oo de howlo badan ooba dabaashayba oo anigu aanan haweysan karin.
Way.
Marka markaan taas ka soo gudbo, marka waxaa dhacday marka in culummada intay u tageen ay yidhaaheen: "Warnimayahow, maanta ninkii shal amiirka idin ahaayo nin culamo ana madaxweyne way, dalka intiisa badan idinkaa haysatiin ba, gobolladii intooda badan maxkamadihii muqaawamadii weli waa nool yihiin, idinka haysatiin. Marka dowladdan dhalinyaradan muqaawamadana ciidan qaran ha laga dhigo, barasabyadiina dowladda warqadaha u samayso, dalka dastuurkiisana wax ka bedela oo hagaajiya, xilalka intaa rabtiin ka qaata. Dalkan maanta diin iyo dowlad gacantiina ku jira, gacanta culamada ku jira, aan dhisno." Murtadkaas warkiisa la hadlamayna la yidhi. Horta bal ciidamada Ugandeska, marka Ugandeska 4000 ay ahaayeen, 40,000 iska jooga airportka, meelaha iska joogjoogaba oo cidna xataa weli madfac aan ridin, oo inay madfac ridi yaqaanin kala xataa la kala aqaan. Horta bal ha saaraa la yidhi kuwaas. Mogta waxaa waaye hashood markay ay didintaa la yidhi, mogta maqaarka meel daldalay ka raadaysaa. War nimankan hal sanaan ku saarayna gudaheeda ciidan Soomaaliyeed, horta idinka dowladda is aamina, ciidan dhista, kadibna waxaa leeyahay akhyaar iyo idinka maarna, iska taga. Hal sano kaliya jaanis na siiya aan wixii isku maya. Waa tii dagaal hore ka bilaabeen. Maanta waxay maraysaa 20 iyo dhowr kun oo maraya ciidankii. Ayagana gobolladii ay joogeen meelo looqyaado tuulatuulooyin ku dambeeyaan. Dalkiina mashruuc waxay uga dhigeen ajnabi argagixisaan la dagaalamayna, dowlad walba oo soo hilanaysa oo soo socota, qaara weli aanna soo gaarin. Ayagii baa marka albaab u furay. Haddii marka ay inay dalkan ajnabi ku soo aruuriyaan oo gaala ay mashruuc ka dhigato oo 10 dowladood ciidamo ka yimaadeen ay hami hadafkooda ahay oo ay Soomaaliya ay ka dhigaan gelgelin, ay saas Ilaahay ugu dhawaanayeen, maanta way hayaan. Ayagaana aabay hooyo aakhirna iga laga weydiina. Xataa waddankan ciidamada ajnabiga hor yimid waxay dembi sameeyeen oo dhan iga aakhir la weydiina, laannu iga sabab ah Soomaalida bay gaalaysiiyeen. Qodobka saddexaadna, boqolaal kuno ay dileen oo haween dhulka xaqa ay ku jireen oo carruur ay ku jirtay, cunug yar, islaan ayay ahayd. Aniga qolkayga 210 nasaab loto ayaa la dhex dhigay. Nasiib wanaag waa ka baxay, alxamdulillah, meelaan ka fogeen aan ku jiray, waa maqlaynay islaantii iyo raggii akhyaartahayo tawxiid ku dhimanaya, iyaguna ay Allahu akbar leeyihiin, xabadaynayaan, dhegeysanaya. Anugu meeshan ku jiro ilaah iga badbaadiyay. Marka nin dad tawxiidsanaya dilaya isagoo Allahu akbar dhahayo ku faraxsanna, haddii Ilaahay agtiisa janno looga helayo horta waa ka horreysaa.
Way.
Marka waxaan dhihi lahay, ku soo gabagabayn lahay, nimankaas qaar badan oo dhalinyaro ah oo wanaagsan oo runtii diin ay ka ahayd baa ku jiray shala kula biiray, laakiin nasiib darro maanta meeshii way arkaan inaan diin u aalin.
Way.
Horta marka ugu horreysa anagu kuma faraxsanin maanta dhalinyaradaas Al-Shabaab oo hadda dowladaha qaarkood in qandaraas lagu siiyo ay u soo birtumanayaan, oon ognahay weliba dowladda is yaqaaniin oo Soomaaliya diris la ah, oo laakiin xisaab adag u baahan inay ku qaataan si ay nimankan cagta u mariyaan. Annagu maanta waxaan ka jeclaan lahayn in ay iyagu intay ka soo baxaan godadka ay ku jiraan, afkaartan xagjirka oo faasidkan ka soo baxaan, dhiiggan muslimka ay ku raaxaysanayaan, Ilahay uga baqaan, kolley waa dhimanayaan, aakhira la isugu tagayo, inay inta ka tooba keenaan. Weliba jaanis waxay haystaan ah hadday maanta iyadoon ciido jujuubin oon godadkooda loogu soo gelin, ayagu intay soo abaabulaan ay warqado soo dirsadaan. Madaxweyne Farmaajo waa ugu baaqay, 100 jeer ugu baaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeye waa ugu baaqay, Sheekh Shariif ka horreeye waa ugu baaqay. Albaabadu waa u furan yihiin, waa wiilasheena, waa walaalaheen, waa dhiiggeenni. Laakiin hadday intay ka soo laabtaan maanta ay yidhaaheen: "Annaga maya, waana qaldanay," Ilaahay subxaana watacaala waa jecel yahay qofka addoonkiisa soo laabta, waana soo dhaweeya, wayna ogyihiin, diin ahaan waa yaqaaniin.
Maasha Allah.
Waxaa waaye horta kow waxay ka badbaadayaan in yani Ilaahay aakhiro uu naar marsiiyo, ilaa dhiig muslimaan galayna oo diintiisa ka been sheegeen, weliba dad ku laayeen. Waxay ka badbaadayaan Soomaalida ay laayeen, ay barakiciyeen, sida dadka Sacdiin sheegaya, guri ay aan aysan saameyn dhibaato aysan asay u gelin waa Ilahay Soomaaliya. Dadkaasna way iska cafinayaan, dowlad iyo shacab waa la cafinaya.
Way.
Ilaah qur'aankiis ku cafiyey. Ma aha wax anagu aan kumana sheeganayno ama dowlad kumana sheeganayso ama adduun.
Waa.
Waxa waaye Allah wuxuu leeyahay subxaana watacaala nimanka noocaas oo kaleeta muxaaribiinta ah wuxuu leeyahay: "Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamu ana Allaha gafuuru raxiim." Halkaas ayaa lagu xaliyey.
Kuwa iyaga kamida ee aadan awoodin inaad soo qabatiin ee iyagu ka tooba keena, waxay ku jireen kasoo dhex baxay ee isa soo dhiibay, ogaada Ilaahay dembigooda waa dhaafay, idinkuna ma qabsan kartiin waay macnaheedu aayad.
Way.
Marka taasaan marka waxaan ugu baaqayaa maanta bihadi almunaasaba inay ayagu intay fikir ka soo laabtaan. Dalku waa u baahan yahay ciidamadoodu, waa dhalinyaro dagaalka yaqaano lasoo tababaray, inay ciidamada qaranka kusoo biiraan, culimmadoodu inay qudaad iyo asaatida ka noqdaan jaamacadaha oo ay maxkamadaha fadhiistaan, iyagu laaluush qaadamaayaan waa hubahay, iyagoo yani cadliga ay toosiyaan, inkastoo ayaamaha ay wax barbarteen oo ay lacag iska aruursanayeen xogoo zaka zaka lagu sheegay, laakiin waxaan isleeyahay way caymo lahaayeen haddii dowladda soo dhexgeli lahaayeen.
Way.
Iyo in ay sidoo kaleeto ay ciidamadan dalka ay leeyihin waa in laga saara, midnimadeenna aan ku wada saarno. Markaan midowna waa la hubaa mashruuc waa istaagaya, argixisada dirna waa dhamaanaya.
Way.
Walaalayaal, argixisadii waa taas aad sheegaysa, waaba soo baxday, waa kasoo baxay gudaha, iska baxaa la leeyahay.
Subax. Way.
Marka anagoo wada joogna bixinana. Marka waxaan ku gabagabeynaa in nimankaas dhalinyarada ah horta albaabkaas ay qaataan, toobaday soo laabtaan. Hadday soo noqon waayaan, marka waxaa waajib ah dhalinyarada ku dhex jirta, haddii odayaasha waaweyn, waayeelku inta badan meeshay ku qubaystaan inay ku qarashadaan jecel yihiin oo saal kusoo noqon maayaan, maxaa yeele ilaa hadda oday isqarxiya lama hayo.
Waya.
Odayaasha waaweyne gadaalay fadhiyaan, waa isqarinayaan, wiilashan 20 jirada ay soo dirayaan, asay leeyihiin maarata soo qarxiye. Marka ninkan awal ma inuu dhinto diyaar uma ahayn. Wiilashan dhalinyarada ah ee qarax lagu soo xiraayo oo la dhibaayo, waxaan ugu baaqayaa inay ayagu ay kasoo dhex baxaan oo ay yimaadiin. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dowladdu ay markas weyn samayso. Hadda markasul irshaadka noo dhisana la waasici karaa, culamo lagu daro, aqoonyahan lagu daro, mas-uuliyiin dowladda lagu daro, rag nukhba ah, madaxweynuhu toos isagu u ishraafo, markas weyn oo la maalgeliyo inta la furo, qaabkan inta askarta dhalinyaradu timaado, askarta loola cararayo oo taxqiiq la gelinayo, qaarkood jirdi lagu sameynayo, wax la weydiinayo, la iska dhaafo, waxaas in laga tago.
Way.
Markas weyn oo dadka inta lagu aruuriyo jaamacado looga dhex furo, ay wax ku bartaan oo rajo loogu abuuro, shaqa lagu siiyo, xaaskooda ay ku beeshaan, oo shacab iyo maarata iyo dowladba iyadoo niyadda loo hagaajinayo maarata inta la cafiyo ay kusoo noqdaan ha loo furo.
Way.
Waxaan hubaa inay iyagoo kumayaal imaan doonaan haddii la yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis, aduna noo soo gabagabay kelmadda ugu dambeysa.
Aad iyo aad u mahadsan Sheekh Cali. Wax weyn ba kama teginba. Dabcan si xal loogu gaaro waxaa loo baahan yahay in laba istiraatiiji la isku reed wado: midda military oo wadanka si guud uga socoto muddo 10 sano ka badan oo lagula dagaalamayo, miradhal weyn aan lagu haynin, iyo midda la yiraahdo soft power, in la adeegsado fikir, in xoogga la saaro oo doorkaas la tafciiliyo, oo wasiiliinka uu sheego maraakistii iyo culummada iyo lasoo nooleeyo, la yagleelo, si sax looga dhinacaas looga shaqo galo. Cawaamishii la sheegay oo kasoo gufanayeen ama meelihii ay kasoo burqanayeen la dardaariyo oo xal loo helo. Dadka kasoo goosto oo kasoo toobo keeno, sida Sheekh Cali uu sheegana, in si fiican loo soo dhaweeyo, nolol iyo qadarin iyo ixtiraam iyo dadka mujtamaci in lagu daro oo rehabilitation lagu sameeyona ayadana, si ay kuwa kale usoo daydaan oo ay u noqdaan role model, ama la yiraahdo war hebel oo shalay saaxiibka ahayo dadka kula dilayo garabkaa ka dagaalamayay, maantay waa ganacsato, meeshaas uu joogaa, saas u nool yaho, waa dhaqan yaho, dhib ma hayo, sida kuwa dambe usu yiraahiin. Ayagana in qolooyinkan toba keena si fiican loo soo dhaweeyo. Dowladdana si guud ay wacyigelinta, wasaaradda awqaafta iyo iclaamka iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ay khusayso wacyigelinta siyaabo kala duwan u khusaysan, inay doorka hore qaataan, shacabkuna qayb ka noqdo oo culammadu horseed u tahay iyo aqoon-yahanka. Si guudna sida Sheekh Cali sheegan ku raacsanahay in dee dowladda la furfuro oo dad badan oo tahmiishka dareemaha jira laga yaabo hoteelada jiifo ama meelaha fadhi ku dirka wada, si waxaas u dhamaadaan. Dowlad baana wada deeqdee, furasta dadka la siiyo, siyaasiyiinta ugu horeeyaan iyo shacabka si guud ahaan, adeegyadana la gaarsiiyo gobollada. Siyaasaadka guudoo khaarijiga ahna oo saameyn ku yeelan kara kuwa gudahana, ayagana dowladdu ay sida ugu saxsan ugu macquulsan oo la daraasay u marto.
Waya. Waya, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gudahaan daawadayaasha qiimaha leh barnaamijka kulanka toddobaadka ayaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa igala qayb qaatay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ah xogayaha guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed, Iyo Cabdicasiis Gadaf oo ah agaasime ku-xigeenka xarunta markaska lagu magacaabo Irshaad oo qaabilsan ka hortagga fikirka xagjirka iyo wacyigelintiisa. Barnaamijka inta ayaan kusoo idleynaynaa. Dhammaantana isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.